الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xadiiskee lagu joogay ha ee laga qaadaya? Alxadiidu asaadis cashar, xadiiska 16aad, alqanaacatu, qanaacada. Ha ايش 16 kan ka qaadaya imika soo iga akhriyay. Ayib, hadalka yahay alqanaaca. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: qad dhabahaani aflaxa, waa liibaanay, man mid baa liibaanay, aslama, muslim noqday oo islaamay, oo warusiqa, lagu irsaaqay, kafaafan, ku filaansho, iyo waqannacahu, uu qanciyey, Allahu alle, bimaa shay addoonkaa uu ku qanciyey, aataahu, uu siiyey. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa oo ka warramayaa shayga loo yaqaano qanaacada. Qanaacadu qofku waa inuu iimaansado wixii Ilaahay uu siiyo, uu raalli ku noqdo oo aan wax kale u hanqaltaagin. Wixii Ilaahay ku siiyey, hadday risiq tahay, hadday cilmi tahay, inaad ku qanacdo oo aadan ka cadhoonin ayaa qanaaco la yidhaahdaa. Waana shay aad iyo aad u qiimo badan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qanaacada ku irsaaqo. Sidaa daraaddeed baa Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaa liibaanay qofka dhaqamada laga helo inuu muslim yahay, Ilaahayna uu ku irsaaqo kafaafan. Kafaaf waxaa looga jeedaa ku filaanshaha, yacnii waxa baahidaada koobaya ee ku filan. Maxaad u baahanta? Waxaad cunto iyo waxaad xidhato iyo hoy aad degto. Intaa waxii ka badan waa ziyaadaad baa la yihahdaa, zawaa'id iyo dheeraad baa la yidhahdaa. Noolo kastaa wuxuu u baahan yahay waxaa la yihahdaa qiwaam alxayaa, oo ah waxa noloshiisu ay baaqi ku noqonayso uu ku jiri karo. Waxa uu ku jiri karaa waa inuu helo wuxuu cuno iyo wuxuu xidho, cawraysa ku asturo, iyo hoy uu dego. Intaa qofka Ilaahay ku irsaaqo, qanaacana uu raaciyo, qanaaco. Marka xadiiska Nebiga la akhriyaya, hadalku waa mamnuuc, ma banaan. Xadiiska Nebiga marka la akriyayo, hadalku waa mamnuuc. Intaa ma fahanteen? Ayib. Marka qofkii kafaaf lagu irsaaqo, qanaacana u raacdo, Ilaahay uu qofkan qanaaco siiyo, uu ku qanacsan yahay waxaa Ilaahay siiye uu ku irsaaqay, qofka intaa laga helaa waa liibaanay. Qadaba an aflaxa, waa liibaanay, man mid baa liibaanay, aslama, islaamay oo muslim noqdo, warusiqa, lagu irsaaqay, kafaafan, ku filaansho, waqannacahu, uu ku qanciyey, Allahu alle addoonkaa, bimaa shay aataahu, uu siiyey. Asabru. Alxadiidu asaabic cashar, xadiiska 17aad, can Suhayb. Suhayb waxaa laga wariyey ibnu Sinaan Aruumi radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: cajaban liamri lmuminiin, liamri lmu'min, cajaban, layaab, liamri lmu'mini, mu'minka arrinkiisa ayuu u sugnaaday layaab iyo in lala yaabo. Ina amrahu, maxaa yeelay arrinkiisa iyo sha'nigiisu, kullahu, dhammaantii, khayrun, khayr weeye. Walaysa, ma ahaanin, daaka kaasi, cajabkaas iyo arrinkaas dhammaantii khayrka Ilaahay uma sugnaanin, liaxadin, qofna, ilaa lilmu'mini, mu'min mooyaane. In asaabathu, mu'minka hadday haleesho, saraa'u, wax faraxa ama wax wax farxiyo lagu farxo hadday haleesho, shakara, shukrinaq buu la yimaadaa. Fa kaana, wuxuu ahaanayaa shukrinaqaasi, khayran, khayr buu ahaanayaa, lahu, isaga. Wain asaabathu, hadday haleesho, Daraa'u, wax wax dhiba, sabara, waa sabrayaayo, fa kaana, wuxuu ahaanayaa sabirkaasi, khayran lahu, mid khayr badan. Xadiiska Suhayb waxaa soo warinaya Muslim fii saxiixihi. Xadiiskan waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan. Waxa uu tilmaamayaa laba maqaam oo ah maqaamaat alcubuudiya, oo culimada qaarkood ay yidhaahdaan maqaamaat alcubuudiya labadanu bay usoo noqdaan, waayo qofku noolaha adduunyada ku nooli labada xaaladood midun buu ku jiraa: inuu helo wax ka farxiyo uu faraxsan yahay, iyo inay la kulanto wax ka nixiya ama dhib la kulmo. Dee wax saddexaadi ma jiro. Haddaba labadiiba mu'minku shaqo loo dirayoo uu leeyahay ayaa mu'minku leeyahay. Marka labada maqaam mid walba wixii loogu talagalay korka uu sameeyo, khayr iyo barwaaqa iyo sacaado iyo qalbi xasiloon kama baxo. Sidaa daraaddeed baa lagu majeeranayaa mu'minka iyo muslimka, lagu majeeranayaa in labadii xaaladoodba wax ka samata bixiya inuu leeyahay. Waana tagaalad weyne. Gaalada waxaad arkaysaa nin malaayiin dollars haysta, wixii maladaadkii adduunyada haysta, oo haddana isdilaya. Marka waxa wuxuu waayey qalbigii baan xasilin. Marka labada maqaam muxuu yahay? Maqaamka koowaad waa maqaamu shukri, maqaamka labaadna waa maqaamu sabri. Haddaad nimcaysan tahay oo barwaaqo aada heshay oo wax kaa farxiya aada heshay, waxaa lagaaga baahan yahay shukri naq, inaad Ilaahay u mahadnaqdo. Weliba mahadnaqa aada u mahadnaqaysaa fawaa'id fara badan baa kaaga sii dhalanayso. Kow, nimcadiina aad ku shukri naqday waa lagu haynayaa, waa lagu ilaalinayaa, waana lagu kordhinayaa. Marka weligaaba haddaad mahadnaqdo oo mahadnaqaagu u bato, nicmo ka zuuli maysid. Caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, waad mahadnaqday, caafimaadka waa lagu haynaya, waana laguu kordhinaya. Xoolaa Ilaahay ku siiyey, waad mahadnaqday, xoolihii waa laguu kordhinaya. Sidaad u mahadnaqaysaana waa inaad qalbiga ka garataa kow, afka kaga qowshaa laba, nicmadii Ilaahay ku siiyeyna khayr ka wadeegsataa. Markaasaad shaakir noqonaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ammaanay dadka shaakiriinta. Maqaamka labaadna waa maqaamu sabri. Marka dhib ku taabto, dhinac kastaba ha kaa taabtee, inaad ku sabirto. Sabirkuna saddex buu u qaybsamaa: alsabru calaa taacati illahi caza wajal, inaad ku sabirto daacada iyo waxa Ilaahay ku faray, waayo waa shadaa'id u baahan in nafta lagu layliyo, lagu sabro. Laba, asabru can macaasi illaah, wixii Ilaahay kuu diiday inaad ka sabirto, naftu way kuugu yeedhaysaa. Qodobka ugu dambeeya, asabru calaa maqaadir illahi caza wajal almu'lima, waxyaabaha Ilaahay qadaray adduunyadan kown ahaan ugu qadaray xanuunka badan inaad ku sabirto, hadday faqri tahay, hadday abaar tahay, hadday xanuun tahay iyo waxyaabaha lamidka ah. Saddexdaa mid kastaaba saddex buu usii qaybsamaa, laakiin waqtigaan inoo saamaxaynin. Calaa kulli xaal, rasuulku wuxuu sheegay arrinkaas mu'min keliya unbaa leh, mu'min keliya ayaa leh. Waxaana mu'miniinta laftooda usii kala leeyihiin sida iimaankoodu qawiga u yahay, oo mid kastoo iimaankiisu kasii sarreeyo xagga mu'minnimada uga sii dhow yahay. Labadan qodob inuu ku sifoobaana wuu kaga sii muuqasho badan yahay. Cajaban, layaab baa u sugnaaday, liamrilmu'mini, mu'minka arrinkiisa iyo shanigiisa, maxaa yeelay ina amrahu, shanigiisa iyo arrinkiisu, kullahu dhammaantii, khayrun, khayr weeye. Walaysa daalika, khayrkaasu dhammayska tiranna uma sugna, liaxadin qofna, ilaa lilmu'mini, mu'min mooyaane. In asaabathu, hadday mu'minka haleesho, saraa'u, farxad iyo wax ka farxiya, shakara, waa shukri naqaya, fa kaana, wuxuu ahaanayaa shukrinaqaasi, khayran buu ahaanaya, lahu, isaga. Wain asaabatu daraa'u, dhibaata hadday taabato haleeshana, sabara, waa sabraya, fa kaana, sabirkaasi wuxuu ahaanaya, khayran buu ahaanaya, lahu, isaga. Alxadiid athaamin cashar, can Anas bni Maalikin, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan maqloo, yaquulu leh: ina Allaha, alle, qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii ibtalaytu, aan ibtileeyo, jirrabo, imtixaano, cabdii, aniga addoonkayga, bixabiibatayhi, labada uu jecel yahay, labada indhood aan ku imtixaamo oo aan aragga ka qaado, Oo fa sabara, deedna uu sabro, cawadtuhu, waan ugu cawdaayo, waan ugu bedelaa, minhumaa, labada uu waayay ee aan ka qaaday ee uu ku sabray, aljannata, jannaan ugu bedelaa. Yuriidu wuxuu u jeedaa caynayhi, xabiibateynka waxaa looga jeedaa labada indhood. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Waxaana tilmaamaya nooc ka mida sabirka oo ibtilaagii aynu sheegaynay ama wixii qofka dhibka ku ahaa qayb ka mida, oo ah haddii aragga lagaa qaado, haddii aragga lagaa qaado labada aad jeceshay, la jecel yahay ee qofku uu danihiisa si ikhtiyaara ugu qabsan karayo, haddii laga qaado kadibna uu ku sabro, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday. Xadiiskana waa xadiisulqudsi oo nabigaa ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, rabbigii ka warinaya. Waxaa uu Alla ugu ballan qaaday janno ayuu ugu ballan qaaday. Jannaduna waa shay aada u weyn. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waad garanaysaa gabadhii Nebiga sala Allahu alay wasalam u timid ee tiri: "Rasuulkii Ilaahayow, waan suuxaa oo waan dhacaa, ee Ilaahay ii bari in xanuunkaa iga kor qaado." Rasuulku wuxuu doona siiyey. Wuxuu yihi: "In shi'ti dacawtu Allaha laki fashafaak, wain shi'ti sabarti walaki aljanna." Laba kala dooro: inaan iminka Ilaahay kuu baryo, Ilaahay ku caafiyo, xanuunkaa kaa qaado, iyo inaad iskaga sabirto oo beddelkeeda janno lagu siiyo. Maxay dooratay? "Bal asbir calayhi yaa Rasuul Allah," bay tii. "Waan ku sabrayaa, Rasuulka Ilaahay, laakiin Ilaahay ii weydii markaan suuxay aan dhaco inaan cawradaydu faydmin." Tii baa Nabigu markaa uga duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka sabirka maqaamkiisu aada iyo aad ayuu weyn. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: "Idaa goorta ibtalaytu aan imtixaamo cabdii, addoonkayga, bixabiibatayhi, labada uu jecel yahay aan ku imtixaamo oo aan ka qaado, waa labada indhoode, fa sabara, deedna uu sabro, cawadtuhu, waan u cawidaayo, waan ugu bedelaa, minhumaa, labada aan ka qaaday ee uu ku sabray, aljannata, jannadaan ugu bedelaa. Yuriidu wuxuu u jeedaa caynayhi, labada indhood. Alxadiidu taasic cashar, alrifqa. Rifqigu waa dhibrinta iyo inaad wax si degan oo naxariisi ku jirto wax u qabato ayaa rifqi la yidhaahdaa, ama aada wax u tidhaahdo. Rifqiga cunfi baa ka soo horjeeda, kakanaan iyo ad adayg iyo bilaa naxariis inaad wax ku tidhaahdo ama wax ku samayso. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allaha ka raali noqday, zawji nabiyi sala Allahu alay wasalam, afadii nebiga ahayd, can inabiyi sala Allahu alay wasalam waxay ka warisay, qaala inuu yidhi: "Ina arifqa, dhibrintu, laa yakuunu, ma ahaado, lagama helo, fii shayin, shay gudihii, ilaa haddii laga helo zaanahu, waa qurxiya, walaa yunsacu, lagama siibo, min shayin, shay lagama siibo xaggii, ilaa shaanahu, waa fool xumeeya." Xadiiska Muslim baa soo saaray, weliba qisuu lahaa. Walaalkeed Caaisha, Moxamed ibni Abi Bakrin Sidiiq, raggii dilay nin ka mida, Mucaawiyat ibnu Khudayj la odhan jiray. Walaalkii Masar baa lagu dilay, walaalkii Masar baa lagu dilay, fitna halkaa ka dhacday baa lagu dilay. Nin reer Masara markaa Caaisha u yimid, waxay deedna weydiisay ninkii idin xukumayay, Mucaawiyat ibnu Khudayj iyo ragga, bal ka warra, sideeba idin maamulaa? Deedna warbixin fiican ayuu ka sheegay inuu si fiican u naxariisto dadka, ilaa maa hunaalik. Kadibna waxay tidhi: "Inuu walaalkay dilay iga mancin mayso inaan sheego warkii aan nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamayay rifqiga iyo wanaaggiisa." Dabcan kaasi xadiis kalu ahaa, cafwan, waa xadiiska "Allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi, waman waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh." Ilaahayow, ka ummadayda madax u noqda ee u dhibriya, Ilaahu adiguna u dhibri. Ka ummadayda madax u noqdee dhiba, Ilaahayow dhib isagana. Marka xadiiskaasay sheegtay, kaana iyadaa warisay, Kana iyadaa warisay. Kani wuxuu tilmaamayaa rifqigu ma ahaado shay rifqi lagulama yimaado ilaa wuu qurxiyaa, lagamana siibo ilaa uu foolxumaada. Macnaheedu waa caamo. Albaabkaa markaad xidhayso, haddaad si rifqiga u xidho, qurux baa ka dhalata, bilaa sanqar buu noqdaa, albaabkii baa badbaadaya, dadkii dhibi maysid, wuu qurxiyaa. Laakiin haddaad si cunf iyo xooga qab uga siiso albaabkii, waad fool xumaysa, oo dadkii dhagahoodii waad fool xumaysa, oo suurada la qaadanaya fool xumaysa. Adigu haddaad markaad hadlayso rifqi iyo naxariis u hadasho, qurux baa ka muuqanaysa, wanaag baa ka muuqanaya. Haddaad se si cunfiya u hadasho, foolxumaa ka muuqanaysa. Meel kastoo nolosha, ina arifqa laa yakunu fii shayin, waa nakira fii siyaaqi nafyi, fii siyaaqi nafyi, caam bay faa'iideynaysaa. Shay kastaba dhexdii ay dhex dhacdaa ma jirto ilaa zaanahu uu qurxiyaa, shay laga siibaana ma jiro ilaa uu fool xumeeya. Shaanahu ay caabahu, wuu ceebeeyaa, wuu fool xumeeyaa. Xadiiska waxaan ka faa'iideynaa fadliga iyo wanaagga uu leeyahay rifqigu uu leeyahay iyo xumaanta uu leeyahay rifqi la-aanta iyo dhibri la-aanta oo cunfiga ah. Haddaad wax sheegayso, haddaad wax qabanayso, wixii nooc kastaba. Alxadiid alcishruun, xadiiska 20aad, can Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu, saaxibu rasuuli illah, waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga uu ka warinaya, qaala inuu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam: man yuxram arifqa, kii laga xaaraantimeeyo rifqiga iyo dhibirsanaanta, yuxram ilkhayra, khayrkana waa laga xaaraantimeeyey. Qofkii rifqi iyo dhibirsanaan laga xaaraantimeeyo, dhaqankiisa ay noqon weydo, khayr baa ka maqan oo khayrkii baa laga mamnuucay oo loo diiday ayaa xadiiska macnihiisu noqonaya. Muslim baana soo wariyey. Xadiisku wuxuu la macno yahay ama uu adkaynayaa macnihii xadiiskii hore ahaa ee bowrinayay in rifqi iyo dhibirsanaan lala yimaado. Alxadiisu 21, xadiiska 21aad, alxilmu, dulqaadka. Dulqaadku waa alixtimaal, ixtimaalu ladaa, qofkii inuu dulqaato oo aanu noqon qof mar walba aargoosa. Xilmiga waxaa ka soo horjeeda intiqaamka. Intiqaamka, xilmiga inta badan waxaa loo isticmaalaa dhib cid kaaga timid aad dulqaad u yeelato ayaa loo isticmaalaa. Marka dhinac sabirkuu kaga dhow yahay, dhinac sabirkuu kaga dhow yahay. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi lilashaji, Ashaji Cabdilqays, ninkii Ashaj la odhan jiray, Dakhare, ninkii dakranaa. Ninkaa la sheegayaa magaciisu waa Almundir ibn Alxaaris baa la yidhahda. Almundir ibn Alxaaris saxaabigaa wuxuu ku yidhi oo wafdiga reerkaa ka dhashay Cabdiqays: inna fiika, dhexdaada waxa ahaaday, khaslatayni, laba dhaqan baa kugu sugan, labadaa dhaqanoo yuxibuhuma allaahu, Ilaahay uu jecel yahay labadoodaba. Alxilmu waa dulqaadka iyo walanaatu, hubsiimada. Hubsiimada, inaad wax hubsato, inaad dulqaad yeelato, labadaa dhaqanoo wan wanaagsan ayaa kugu sugan. Xadiiskani qisuu lahaayo, wafdigaasaa nebiga u yimid, wafdi Cabdiqays, iyagoo sadcaala oo ayay nebiga u yimaadeen oo usoo wafdiyeen. Markii ay magaaladii soo gaadheen ee masaajidkii ay yimaadeen, ayaa dadkii wada dadkii waxay u dareereen oo u degdegeen xaggii rasuulka, oo rasuulkii bay u tegeen sala allahu calayh wasalam. Almundir ibnu Xaaris isagu wuxuu sameeyey, alaabtii buu hagaajiyey, wuu isdiyaariyey, wuu maydhay, dhar fiican buu gashaday.
Dabeedna markaasuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu intuu dhinaciisu fadhiisiiyey waanu soo dhoweeyey. Kadibna wuxuu yihi, reer Cabdiqaysow, ila baayactama. Kadibna isagaa hadlay, wuxuu yihi, rasuulkii Ilaahayow, qof lagama doono oo lagu gorgortan lama geliyo wax kaga adag diintiisa. Marka annagu waanu kula baayactamaynaa, waxaadna kaa doonaynaa cid diintana barta inaad nagu darto. Marka ficilkaa uu sameeyey ka horena wuxuu tusayaa waxa weeyaan xilmi iyo dulqaad iyo degdeg la'aan. Ka dambena wuxuu tusayaa hubsasho, oo marka wax lagu weydiiyo deg deg hayskaga jawaabine, waxa si fiican u faham oo hubso. Marka degdega iyo dulqaad la'aantu waa laba dhaqanoo waalida u yaro dhow, waana cudurkayna haysta wey. Degdeg iyo waa degdeg iyo fudayd iyo hubsiima la'aan. Waxaa laga yaabaa dagaal inuu ku dhaco waxaan la hubsan, laba qof inay gacanta isku saaraan waxaanay hubsan, laba qof inay isku dilaan dulqaad daro, dulqaad yara. Dulqaadka markuu qofka ku yaraado, qofku mar walba waa dagaalu joog, waa culujoog, mar walba waxaa suuragal ah inuu dagaal galo. Marka waayo dulqaadka fartaa gaadhaysa waa meesha hebel fartaa gaadha, yani dulqaadka baa ka maran. Ina fiika waxaa kugu dhex sugan khaslatayni, laba dhaqanoo yuxibuhuma Allah, Ilaahay uu jecel yahay. Alxilmu ay humaan labadaa dhaqan ama labadaa dabeecadood. Alxilmu waa dulqaadka iyo walanaatu hubsiimada weeye. Labaduba waxay calaamad u yihiin caqli, qofkaasi inuu caqli ku sifaysan yahay. Alxadiid athani walcishruun, xadiiska 21aad, alraxma, naxariista. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qabala, waa dhunkaday, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle. Marka rasuulka magaciisa la soo qaado waa in lagu salliyaa, waa waajib. Marka waa in si fiican loo maqlaa. Markaad nabiga ku salliyaysaan waa inay qalbiga ka soo go'daa. Soo waadix maaha? Qaala wuxuu yihi, qabala, waa dhunkaday, rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, Alxasana bna Caliyin, Xasan oo ina Caliy bna Abi Taalib ah, inankii uu awowga u ahaay, inantiisa Faatima ay dhashay. Wa cindahu walxaal ayuu dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa cindahu agtiisa uu ku sugan yahay Alaqrac bnu Xaabisin Altamiimiyu, ninka la yidhaahdo saxaabigii Aqrac ibnu Xaabis Atamiimi la yidhaahdo, uu agtiisa ku sugan yahay, jaalisan xaal uu yahay Aqrac mid fadhiya. Faqaala Alaqracu, Aqrac baa wuxuu yidhi, ina lii, waxaan leeyahay, 10 10oo min alwaladi, ubad ah, maa qabaltu, anigu ma dhunkan, minhum, xaggooda, axadan, qof ka mida weligayba ma dhunkanba. Fanadara, waa daymooday, ilayhi, xaggiisa, rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Uma qaala, wuxuu yihi, mankii laa yarxam, aan naxariisan, laa yurxam, looma naxariisto. Xadiiskani waa muttafaqun calayhi oo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Naxariistu waa qiimo aada iyo aada u weyn oo islaamkuna uu ku yeedhay inaad dadka aada u naxariisato oo noolo oo dhan aada u naxariisato. Naxariistu haddii qofka laga waayo, aljazaau min jinsi alcamal, isna Alla u naxariisan maayo. Nusuus fara badan baana ku soo aroortay naxariista, nusuus fara badan ayaa ku soo aroortay, ilaa Allah casa wajal uu tilmaamay rasuulka inuu yahay raxmad ummadda loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waa raxmad weeye, wax kaleba looma soo dirin. Marka naxariistu waa qiimo insaanku ku yeelay, nooloo dhan baaba kaaga baahan, gaal iyo muslim, bahaa'im ma yeelaan iyo bini aadam intuba naxariista u baahan yihiin. Marka naxariista waxaa ka mid ah in ubadka yaryar la dhunkado, madaxa loo salaaxo, Waxa weeye la xambaaro, naxariis loo muujiyo. Markaad qaabkaa ula dhaqanto, iyaguna markay waaweynaadaan naxariis bay yeelanayaan. Laakiin haddaad adigu jaafaajuglo tahay oo aadan gebigaa qalbigaagu dhagax yahay, dee iyaguna hadhow noocaagaasoo kale bay noqonayaan. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ubadka yar waa dhunkan jiray, waa xambaari jiray, dhabarkuu ku qaadi jiray. Waqtiyada qaarkood intuu nebigu sala allah alay salam gacmaha dhulka dhigo sidaa ugu foorarsado ayay dhabarka ka kori jireen, wuu ku xambaari jiray. Marka waxaasoo dhan waxay calaamad u tahay naxariis ay calaamad u tahay. Markii uu dhunkaday baa saxaabigani hadlay oo wuxuu yidhi, reermihiina wuu ahaa, wuxuu yidhi: anigu 10 baan dhalay, weligay mid ka mida mama dhunkanba. Deedna nebigu wuxuu yidhi: qofkaan naxariisan looma naxariisto. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay haddii Ilaahay qalbigaaga naxariistii uu ka siibay, maanaa kuu helaya. Marka taa waxay ka qaadanaynaa naxariistu inay matluub tahay. Wuxuu yidhi: inna lii waxaa ii sugnaaday casharatan 10 oo min alwaladi ubad ah, maa qabaltu ma dhunkan minhum xaggooda axadan qofna. Fanadara ilayhi, waa daymooday xaggiisa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle. Uma qaala, wuxuu yidhi: man laa yarxam, kii aan naxariisan, laa yurxam, looma naxariisto. Halkaa qaacido muhim aynu ka qaadanaynaayo la yidhaahdo aljazaau min jinsi alcamali. Abaalmarintu waa wixii aad samaysay. Wixii aad samaysay unbaa lagugu abaalmarinaya. Haddaad wacnaato wanaag filo, haddaad xumaatana xumaan filo. Aljazaau min jinsi alcamal. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.